Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu aliimaan. Wuxuu ku saabsan yahay iimaankii. Iimaanka luqaduba waxaa weeye altasdiiq, wax la rumeeyo. Wamaa anta bimu'minin lana walow kuna saadiqiin, ay bimusadiqin lana. Waxaa hadda loola jeedana waxaa weeyaan cinda ahli alsunna waljamaaca, musanifkaa noo sheegay, qowlu wa ficlu yaziidu wayanqus buu ku yihi. Qowlu biاllisaan waاctiqaadu fi alqalbi wa camalu fi ljawaarixi aw biljawaarixi, yaziidu biالطaaca wayanqusu bilmacsiya. Wax lagu hadlo oo towxiidkii iyo shahaadateynkii carabka lagaga dhawaaqo, in qalbiga laga ictiqaadiyo, laga rumeeyo, in muqtadayaadkiisii iyo muujibaadkii towxiidkaas iyo iimaankaasi arkaanta iyo ficilka laga muujiyo. Marka waana ziyaadaa oo daacu ku ziyaadaa, waana nusqaamaayo oo macsiyo iyo dembi buu ku nusqaamaa. Sidaasay qabaan. Wuxuu ka mid yahay iimaanka masaa-isha caqadiga ah ee muranka dheer uu u dhaxeeyo bayna ahli sunna wa bayna alfiraqi daalla, ahlu sunnaha iyo firqooyinka baadida ahee daallada ah, khaasatan bayna almurji'a wa bayna ahli sunna min janib, wa bayna ahli sunnati walkaraamiyati min janibin aakhar, wa bayna ahli sunnati walmuctazila ayضa min janibin. Ahlu sunnaha markay leeyihiin qowlun waictiqaadun wa camal, waxay qabaan murji'adu inuu yahay qowlun bilisaani waictiqaadun fi lqalbi faqat. Haddii carabkana lagaga dhawaaqo, ictiqaadka qalbigana uu galo, acmaal iyo jawaarix iyo wax la samaynayo iimaan shaqa kumala bay leeyihiin. Sidaa darteed baa waxaa lagu magacaabay murji'a, taakhiiru alacmaali can aliimaan. Camalkaas iyo iimaankaas shaqa iskumala bay leeyihiin. Qofku wax kasta uu sameeyo camal ah, macaasi iyo dembi ah, iimaankiisii saameyn kuma yeelanayo. Sida qofka gaalka ah hadduuna islaamin, camal saalixa uu la yimid ay waxba ugu taraynin ayay oo qiyaasteen. Waa qiyaas maca alfaariqa, wa fii nafsi alwaqti waa qiyaas faasid lictibaara bimunaaqadatihi wa munaahadatihi linusuus buu ka hor imaaday. Marka halkaasay ka baxeen. Marka wax kasta oo dembiga qofka ka dhacaayo, iimaankiisa waa buuxaa, isma ma nusqaamayo. Waxaa jirta qole la yihahda karaamiya oo ayagana kule aliimaanu alictiqaadu fi lqalbi, carabba looma sii baara iyo ficil. Hadduu qofka qalbiga ka ictiqaadiyo, mumin wey. Cafwan, alqowlu bilisaan, nudqi iyo ku dhawaaq bas ah ayay qabaan, ictiqaadka shaqo kuma leh. Waxaa kuu imaaday muctasilada. Ahlu sunnahay waafaqsan yihiin, laakiin mutashadidiin weeye fi hada aljanib. Waxay leeyihin qowl bilisaan waictiqaadu biljanaan oo fi lqalbi wa camalu bilarkaan. Arkaantaas iyo camalkaasi ay qolyihii hore ay dhaheen waxba saameyn ma laho, shardiba ma aha, ayagu waxay dhaheen waa shardu sixa. Waxay dhaheen waa shardu sixa, oo camalkaasi qof waajib ka tagay ama maxduur iyo dembi irtikaabay wuxuu noqonayaa khaalid mukhallad fi naar bay leeyihin. Limaada? Lianna wuxuu ka tegay shardi min shuruudi sixati iimaan. Iimaanku wuxuu ku asixi lahaa shardi kamida oo acmaashii ayuu ka tegey. Khawaarijtu ayagu way kasii dareenoo waxay leeyihiin kaafirun khaariju min almilla, diintu buu ka baxay hadduu dunuub iyo macaasi waaweyn iyo kabaa'ir ku dhaco. Marka ahlu sunnuhuna waxay qabaan inay saddexdaasba iimaanku u yahay, laakiin acmaasha qaarna mukhrij can ilmilla weeyaan oo qofku wuu ku gaaloobi karaa, qaarna macaasi iyo xumaanun baa lagu tilmaamaya oo faasiq weeyaan. Saas darteed baa qofka noocaasa waxaa la leeyahay hadduu mu'minna yahay, macaasi iyo dembina ka dhaco, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi baa la leeyahay.
Iimaankiisa marka la fiiriyo waa mu'min, laakiin faasiq weya dembiga uu la yimid. Marka masaa-ishaasi culummadu ayay ku tilmaamaan. Ehlu sunnaha unaayarta ku dheg, isagaana qabso oo ictiqaadi. Waana sida alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala uu ku tegey oo kitaabkiisa uu ku bilowday in qowlun wa ficlun uu leeyahy. Qowluntaasi waxaa weeyaan waa carabka oo laga dhawaaqo. Wa ficluntaasi waxaa soo gelaysa ficlu lquluubi, ficlu lquluub wa ficlu ljawaarix. Ilaana ficilka wuxuu la jeedaa camal. Camalka jawaarixdana way camal falaan, qalbiguna waa camal falaa. Walaakin yuaakidukum bima kasabat quluubukum bu ilahay leeyahy. Walaakin yuaakidukum bima kasabat quluubukum. Marka qalbigu waxbuu kasbaa, waxbuu qabtaa, camal buu qabtaa. Walidalika wuxuu ku soo aruuriyey oo ku soo ijmaaliyey wa ficlun buu iska yiri. Marka la tafsiiliyo ficilkaasaa la kala qaadi, waxaa loo kala qaadaya ficlu jawaarix iyo ficlu lquluub ayaa loo kala qaadaya. Waa meesha marka ay leeyihiin qawlun wa camalun wa muxuu ahaa ictiqaad, waa ictiqaad. Ictiqaadkaasa marka ictiqaadu qalbi, camalna waa soo galayo, camal jawaarix wey. Sidaa waa sida ay ahlu sunnaha ku tageen saxaabadii iyo wixii ka dambeeyey dhammaan raggii aimadahaa ee fuqahadahaa ee muxadisiintahaa, intaba waa laga soo wada guuriyaa badankood. Waxaa ka mid ah Sufyaan Thawri, Malik ibnu Anasin raximahum ullah, Alawsaaci, Cabdiraxmaan bnu Camar ninka la yihahdo Ashaami Awsaaci, Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, fuqahadii kaleo Imaam Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq bnu Rahaweyhi iyo Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam iyo intaba waxaa laga soo naqliyaa iimaanku inuu qowl iyo ficil yahay, yaziidu wayanqus ayaa laga soo naqliyaa. Bal alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay bisanadin saxiix, waxaan soo gaaray ilaa 1000 culummadii ka mida oo mid walbaba qabo iimaanku inuu yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya oo qowli ficil uu yahay. Marka waa masale marka ahlu sunnuhu aanay isku khilaafin oo muran dhexdooda aan ka oolin wey. Musanifka marka wuxuu soo aroorinayaa aayaat iyo aathaar iyo nusuus kale uu soo aroorinaya. Nusuusta uu soo aroorinaya waxay ku wada wajahan tahay oo ku jihaysan tahay ziyaadat liimaan, iimaanku inuu ziyaadayo. Nusqaanu liimaan kama hadlayso si saraaxa oo muuqata, laakiin haddii ziyaado meesha la sheegay, nusqaanna iyaduna waa ku jirtaa. Shay kasta oo ziyaado qaabilun liziyaada ah qaabilun linaqsi, nusqaanna waa ka suurowdaa. Hadduu shaygu uu ziyaado, nusqaanna waa ka suurowdaa. Marka waxaa weeyaan jaanibkaas haddii lagaaga caddeeyey, kii kalena waxaa weeyaan laazim weeyaan oo kama dhexbaxayo wey. Baabu qowli nabiy sala allahu alayh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka shan baa lagu dhisay. Iimaan buu baabaystay, islaamna waa sheegay. Marka waxay culummadu dhahaan alislaamu waliimaan ida ijtamacaa iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii islaam iyo iimaan meel lagu wada sheego, mid walbaba macno iyo dalaalo gaaruu tusaya. Haddii laakiin mid uu la sheego oo kii kale aan lagu sheegin, kii kalena waa mutadamina, waa ku dhex jira, waa ku dhex jira, saasay leeyihin. Haddii labadooda la kala sheego, ina almuslimiina walmuslimaati walmuminiina walmu'minaati baa la yidhi. Islaam iyo iimaanba waa la sheegay, labadiiba waa la sheegay. Waxaa wey marka mid walba macnihiisuu leeyahay, mid walba macnihiisa gaara ayuu leeyahay. Oo wixii dawaahir ah ee muuqdana islaamkaa lagu xumbaari, wixii bawaatin ah oo ictiqaadaad ah hoosena iimaan baa lagu xumbaaraya. Walidalika yajuusu lilinsaani an yaquula ana muslim. Qofka inuu dhaho muslim baan ahay waa bannaan tahay, waa ka muuqataa. Haddii salaaddii baan ku aragnaa, madaahirtii iyo tawxiidkii, wixii daahirkaa baan ku aragnaa. Laakiin haddii la yidhahdo anta mu'min miyaa tahay, inuu dhaho mu'min baan ahay, culimmada waxay leeyihin waxaa ka fiican inuu yidhahdo ana mu'minun in sha Allah, ana mu'minun in sha Allah. In qofka islaamnimo lagu qiro oo la yidhahdo hebel waa muslim way bannaan tahay haddii adiga kuu muuqato waxyaalihii islaamka iyo calaamaadka waaweynaa islaamka. Laakiin inaad tirahdo hebel waa mu'min kuma bannaana, sababtoo ah baatinkiisa iyo iimaanka iyo muctaqadkiisa ma garanaysa. Walidalika nabiga calayh salaam oo xoolo qaybinaya maalin maalmaha ka mid a, saxaabaduu wax siinayay, wuxuu ka tegey nin saxaabadii ka mida. Sacad bin Abi Waqaas baa wuxuu yihi radia allahu canhu, yaa rasuula Allah, acdayta fulan wa fulan wa tarakta fulanan wa huwa mu'min. Hebel hebel baad siinaysa, hebel waad ka tegaysa, waana mu'min. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi huwa muslimun, war muslim dheh, war muslim dheh. Iimaankiisa adiga ma taqaanid, ma ogide, waxa kuu muuqda islaamnimada ku sheeg. Marka hadda musanifka sida uu baabaysanayo islaamkan hadda uu ka hadlaayo, iimaankina waa ku dhex jiraa, iimaankina waa ku dhex jiraa. Waxaana la isku dhahaa alislaamu waliimaanu walixsaanu, saddexdaas marka la isku aruuriyo diin baa la isku dhahaa. Walidalika xadiidu Jibriil radia allahu canhu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil nabiga alayh salam markuu u yimid oo uu saddexdaas tuu su'aale uga jawaabay, kadib markuu tegey wuxuu nabigu yidhi calayh salaam, hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, yucallimukum diinakum. Dhammaan diin buu ku tilmaamay nabiga alayh isalaatu wasalaam, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii intaba diin buu ku tilmaamay.
Marka dhammaan diin baa la isku dhahaa. Haddii la isku keenana mid walba macno gaar uu yeelanaya iyo shuruud iyo arkaan gaara. Haddii laakiin midkood la sheego waa soo hosgelayaan. Wa huwa iimaanku qowlun wa ficlun, waa qowl iyo ficil. Oo qaar culamada ka mid ah waxay leeyihiin wahuwadaasi macduufun calaa bunya alislaamu, baaba qowlinabiyidaas qowlunabiyi bay ku cadfan tahay. Baaba qowlunabiyi bunya alislam calaa khamsin wa huwa wa qowlunabiyi baa oo qadaran bay leeyihiin. Waa qowlka nabiga uu yihi qowlun wahuwa iimaanku qowlun qowl weeye wa ficlun ficil weeye. Marka taasna waa diidan yihiin liannahu kama sugnaanin nabiga alayh salam. Xadis daciifa ku soo arooray aliimaanu qowlun wa ficlun, laakiin wax xadiis saxiixa looma hayo iimaanku qowlun wa ficlun. Waxaa weeye nusuusta iyo adilada laga fahmay oo ku cad oo laga gartay, laakiin nas noocan oo kale ah qowlun wa ficlun ah waxaa weeyaan xadiidkiisa waa daciif. Wayaziidu waa ziyaadaa, wayanqus waa nusqaamaa. Iimaanku waa ziyaada, waa nusqaamaa. Yaziidu muxuu ku ziyaadaa? Biaaca, daacadu ku ziyaadi. Qofka laftirkiisaa isgaran karaba oo isdareemi. Hadduu cibaadada iyo daacada iyo khayrka iyo muraaqabat ullahi xoogow maalmo isku yar aruuriyo, waxaad arkaysaa isaga oo dumaaniino iyo dareem fiican iyo xoogo iska dareemaya. Baynamaa hadduu xumaan iyo macaasi ku dhaco, waa arkaya jafaha iyo qalbigiisa wax ku dhacay iyo waa dareemaya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, inay ziyaadsadaan iimaankoodii maciisi ay haysteen, iimaanan ay ku ziyaadsadaan maca iimaani iimaankoodii maciisi. Marka soo ma arti, iimaan bay lahaayeen, iimaankoodii baa u ziyaado, iimaan kala ugu darmaday bisababi cibaadada iyo daacada khayrka. Wazidnaahum hudan, hanuun baan u ziyaadinay, hanuunkaasna waa iimaankii. Wayaziidu allahu aladiina htadow huda, ilahay kuwaasi hanuunay wuxuu u ziyaadinayaa hanuun ayuu ziyaadinayaa. Waladiina htadow, kuwii hanuunay, zaadahum huda waataahum taqwaahum usi. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, kuwa ilahay rumeeyey inuu u ziyaadiyo iimaan. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisa uu yihi ayukum zaadatu hadihi iimaanan bay dhahayaan markii ilahay ka soo sheekeeyey. Marka ilahay baa ka jawaab, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana, kuwa muuminiinka aayaadka iyo qur'aanka soo degaaya wuxuu u ziyaadinayaa iimaan buu ziyaadinaya. Oo qur'aankaasi soo degaaya bacdahu yuqawi bacdan xoojinaya, eed arkayso inuu yahay kalaam ullahi subxaana wa tacaala min ladun xakiimin khabiir, wuxuu ku ziyaadinaya mar walba iimaan buu ku ziyaadinaya. Wa qowluhu jala dikruhu fakhshawhum fazaadahum iimaana, kuwii marka ku dhaha qaswat alaxzaab, in annaasa qad jamacuu lakum, ka cabsada marka. Markaasaa fazaadahum muminiintii iimaanan ba u ziyaaday, halkaas iimaan ba u kordhiyey, iimaan ba u kordhiyey. Wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Wa qowluhu tacaala wama zaadahum ila iimaana watasliima, qaswat laxzaab waa iyadana, wama zaadahum ila iimaana watasliima. Dadkii muminiinta markay arkeen gaaladii oo soo aruursatay, hada ma wacadana allah warasuuluhu bay dheh, wasadaqa allah warasuuluhu, wama zaadahum ila iimaana watasliima. Iimaan iyo hoggaansan ay u hoggaansamaan shareecada nabigana ay ka dambeeyaan bay u kordhisay. Wacdigii Ilaahay bay garanayaan inuu maarata siduu ay looga sheekay uu imaaday. Ayib, walxubu fi llaahi walbugdu fi allah min aliimaan, ayadana wuxuu leey wa baabun alxubu fi llah bay ku cadfantay. Wuxuu ku saabsan yahay alxubu fi llah, Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado, walbugdu fi llah, ilahay dartii oo wax loo naco, min aliimaani bay ka mid tahay. Dad wax jeclaanayso, dadku Ilaahay jeclaaday ee iimaanka ku jeclaaday ee rasuulka uu jeclaaday ee ehlu iimaankahaa ee walaha ay ahayd inaad siiso, kuwaasaad yaad jeclaanaysaa. Jeceelka aad jeclaatay iimaankii buu ka mid yahay. Kuwii asxaabulba'aal in laga beri noqda ay ahayd ee Allah iyo rasuulkaba gooyey ee cadaawada maarata u muujiyay ilana uu cadow ka dhigtay, kuwa iyaga inaad nacdana iimaankii bay ka mid tahay. Masalat alwalaa walbaraa wey, masalat alwalaa walbaraa waana masaa-isha hadda qabashka ku dhacay wey, oo dadku ayna garanaynin yaa la jeclaani yaasa la nacaya, yaa la jeclaani. Nadariyaad kale iyo aragtiyo kale iyo waxyaalo kale dadku ay ka soo horumariyaan, yaad jeclaanaysaa yaasaad nacaysaa. Nacam, marka masalat alwalaa walbaraa wey. Iimaanka awthaqu cura aliimaan buu ka mid yahay, weliba iimaanka xarkihiisa iyo mareegtiisa midka ugu adag ayuu ka mid yahay. Alxubu fi llah walbugdu fi llah min aliimaan ayuu ka mid yahay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Abi Umama wa min xadiidi Abi Dar, xadiidkaas arrinta ayada. Wa kataba Cumar ibnu Cabdilcaziiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz wuxuu qoray ilaa Cadiy bnu Cadiy, nin la yidhaahdo Cadiy bnu Cadiy, waa Ibnu Cumayr Alkindi, taabici weeyaanoo min awlaadi saxaaba. Caamilu Cumar radia allahu canhu fi ljaziira buu ahaan jiray, caamilu Cumar fi ljaziira oo cala aljaziira. Ninkaasoo warqad u qoraya, marka tii buu ka sheekeynaya, waa tacliiq marka soo ma aragtid. Wa kataba Cumar, Cumar iyo Bukhaarina intaasaa udhexaysay, dad baa udhexeeyey. Marka tacliiq baa la yihahda, sanadkii Cumar iyo Bukhaari udhexeeya awey waa la xadfay. Tacliiqaadkaad maqlaysa waxaa weye sanadka awelkiisoo la gooyo wey, oo xagga sheekha dhankiisa laga jaro. Sheekhiisi buu jaray, sheekhu sheekhii buu jaray. Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu ka warramayaa taabicigaasuu ka warramaya Bukhaari. Marka waa tacliiq wey. Mucallaqaadka Bukhaarina laba dariiq buu ku keenaa. Dariiq waa dariiqu ljasmi, dariiqna waa dariiqu tamriid wey. Laba siiquu ku wariya, siiqat ljasmi iyo siiqatu tamriid.
Siqatu jazmi waxaa la yihahdaa kataba, qaala, akhbara, rawaa, siqatu jazmi baa la yihahdaa. Xukiya iyo ruwiya iyo yudkaru iyo yuqaalu iyo kuwa ayagana siqatu tamriid wey. Sida badan muqtarid maaha qaacidada, laakiin sida badan oo meelo qaar baad arkaysa ay ka hadlaan ama una qaacidadaasi waafaqin, laakiin inta badan waxaa weeyaan siqatuljazmi wuxuu ku wariyo waxaa weeye waa haabit, waa sugan yahay. Wixii uu siqatu tamriid ku wariyena daciif weeyaan. Sidaasa aqlaba, saasa aqlaba. Marka wakataba Cumartan hadda waa tacliiq, laakiin Axmed binu Xambal iyo Abubakr ibn Abi Shayba iyo yaa wasliyey oo asagoo mawsuula ayaa la helay oo sanadkiisi la taxay. Wa kataba Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu qoray ilaa Cadiyi bni Cadiyi, ninkaa la yihahdo Alkindi ayuu warqad u qoray. Maxaa yeele waa caamilkiisii, dadkaa uu madaxda ka yahay buu rabaa inuu markaa usuul islaam iyo usuul maaratay u qoro oo u gaarhsiiyo. Ina liliimaani buu yihi Cumar. Cumar ibn Cabdilcaziiz waad garanaysaa, waa ninkii amiirkaa wey. Wuxuu ka mid yahay ragga islaamka, hogaamiyaasha islaamka ee taarikhda soo maray, ragga ugu cadaalad badan buu ka mid ahaa, radia allahu canhu ardaa. Sulaalatu Cumar bn Khadaab buuna gelaya xagga hooyada. Marka waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa dad nin cadaalad badan, xataa qaar culamada kamida ayba qabaanba inuu yahay alkhaliifatu alkhamisa, alkhaliifatu khulafaa raashidiin soo afar ma aheen, Cumar shan kaga dhig. Sidaa waxaaba qaba Sufyaan Athawri iyo Imaam Shaafici, siduu Dahabi fii Nayl buu leeyahay kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala uu ku sheegay. Waxay dhaheen waa alkhaliifa alkhaamisa, sidaasay leeyihiin. Radia allaahu canhu wuxuu u qoray ninkaasi oo uu Cumar leeyahay: ina liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday faraa'ida, faraa'id buu leeyahay, yacni waajibaad iyo umuur mafruud ah oo in laga taga aan bannaanayn oo iimaanka dhaawacayaba haddaad ku dhex dhacdo ama aad ka tagto. Wuxuu kaloo leeyahay wa sharaa'ica, sharaa'icna waa leeyahay, yani wuxuu leeyahay ujeedaa caqaa'id, caqaa'id ayuu leeyahay. Sharaa'icda hadda wuxuu ka wadaa caqiida, iimaanku qalbiga inuu dego oo caqiidaysato oo yaqiin uu gaaro ayaa la iska rabaa. Sharaa'icna waa leeyahay, wa sharaa'ica, caqaa'idna waa leeyahay diini ah. Wa xuduudan, xuduudna waa leeyahay, nawaahi wey, manhiyaad mamnuuca oo tawxiidka dhaawacaya oo ay tahay in laiska ilaaliya liximaayati tawxiidna waa jira iyaduna. Wa xuduudan, xuduudda waxaa weeye waa mawaanic wey, wax manhiyaada oo laga reebaayo liajli tawxiid, ayadana waa qabaa iimaanku. Faman wa sunanan, sunnooyinna waa qabaa manduubaad ah oo mukamilaada oo iimaanka ziyaadinaya, laakiin aan dhaawac weyn u geysanaynin haddii laga tago. Faman istakmalahaa, wuxuu leeyahay Cumar, ninkii kaamil yeeshay iimaankiisa oo arrimahaasi intuu faraa'ishii iimaanka la imaado iyo asaasiyaadkiisii, sharaa'icdii iyo caqaa'idiisuna ay hagaagto, xuduuddii iyo mawaanicdii manhiyaadkana iska ilaaliyo, manduubaadkii iyo mukamilaadkiina la imaado, istakmala aliimaana, iimaankii buu kaamilsaday. Shaahidku waxaa weeye istakmala aliimaan. Waman lam yastakmilhaa, ninkaan dhammaystiranin kuwaas aan soo sheegnay, lam yastakmil iliimaana, iimaankiisa kaamil maaha. Marka kaamil weeye iyo kaamil maaha maxaa la dhahaa? Yani kamaalku waa ziyaadadii, cadamulkamaalkana waa nusqaantii. Aliimaanu yaziidu wayanqusu inuu Cumar bin Cabdilcaziiz qabay oo uu ahaa manhaj ahlisunna wa salaf alumma ayuu rabaa inuu Bukhaari raximah llahu tacala kuu caddeeyo, taas raba inuu ku caddeeyo. Nacam. Fain acish, haddaan noolaaday buu leeyahay Cumar bin Cabdilcaziiz, fasaubayinuhaa, waan caddayn doonaa, lakum, idinkaan idiin caddayn doonaa. Kuwa aan sheegay waa faraa'ishta iyo sharaa'icda iyo xuduudda iyo sunankaas waan caddayn doonaa. Iimaankii baan caddayn doonaa, furuucdiisii, tafriicaadkii iyo tafsiilaadkii buu ka hadlay. Usuushii caddayn oma baahno, waa iska caddahay, qur'aankii iyo axaadiistii baa lagu caddeeyey, saxaabadii baa fahantay, waa looga horreeyey Cumar. Ee wuxuu ka wadaa inaan faahfaahiyo oo aan tafriicaadkii hoose iyo masaa'ishii iyo amhiladii aan bixiyo dadka say u fahmaan. Fasaubayinuha lakum, waa inii caddayn doonaa, xataa tacmaluu biha bimuujibiha, saaad oogu camal fashaan. Wain amut, haddaansan dhinto anoon weli arrimahaasi faahfaahinin, famaa ana, anigu miihi, calaa suxbatikum, la saaxiibidiinna iyo la joogidiinna, bixariisin mid ku dadaalaya. Inaan idinla joogo oon sii noolaado dan weyn kama sii qabay buu leeyahy. Imaam zaahid uu ahaa oo boqortooyadii Bani Umaya iyo siday kuu dhaqmi jireen iyo dhaqaalihii iyo wixii o dhan buu takashuf intuu ka tegay buu zuhdi oo reerkiisa o dhan ba dhinac ka istaajiyey. Radulmadaalib buu sameeyey oo xoolo ilaahay oo dhan iyo dahab iyo wuxuu xataa xaasankiisi, islaantiisii oo ina amiir aheed oo ilma amiiro ay walaala ahaayeen, waxaaso dhan ahayd oo usra maaliga weligeed ku dhex jirtay, wixi o dhan buu ka guray. Marka adduunya shaqa kuma lahayn. Wa qaala Ibraahim calayhi الsalaatu wasalaam, Ibraahim Alkhaliil wey, imaam tawxiid, calayhi الsalaatu calaa nabiyina alayhi الsalatu wajamic alambiya, wuxuu yidhi: walaakin liyطma'ina qalbii. Markuu yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahu sidaa dadka waxa dhintay u noolayso itus. Awalam tu'min baa la yidhi, oo miyaadan rumaysneen in intaan wax dilaa soo noolayn doono? Markaasu wuxuu yidhi balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Maya, waan rumaysnahaye, laakiin waxaan rabaa inuu iimaankaygii iisii kordho oo waxyaalaha qofka uu arkaayo ee shawaahidda indhaha uu saarayo ama adiladan faraha badan ee xoojinaysa, waxyaalahaas faraha badan, aayaadkan kowniga intaba wixii aad rumaysnayd bay kuu sii xoojinaysa, kuu ta'yiidin. Marka wuxuu leey idminaanu qalbi baan rabaa iyo inay iimaankii ii ziyaado, ii kordho. Saciid binu Jubayr wuxuu ku fasiray yazaadu iimaanii, yazdaad iimaanii, inuu iimaanka liyadmaina qalbii ay liyasdaada iimaanii, inuu iimaankayga ziyaado ayaan rabaa. Isaguna Mujaahid wuxuu leeyahay liasdaada iimaanan ilaa iimaan, iimaankayga inaan iimaan ku ziyaadsado ayaan rabaa, waan rumaysnahay, saasuu yidhi. Marka wuxuu u keenay Bukhaarina waa sidaas. Ibraahim calayh salaam baa wuxuu codsanayaa wuxuu iimaankiisa ugu sii ziyaadi lahaa. Marka aliimaanu yaziid, waa ziyaada. Wa qaala Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah, min afqahi saxaaba, acrafu nnaasi bilxalaali walxaraam, radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi ijlis binaa, na fadhiisi, nuumin saacatan, aan saacad rumayne, saasuu yidhi. Wuxuu la hadlaayana waa nin la yidhaahdo Aswad binu Hilaal oo taabici ah. Ninkiibuu meesha ka caddeeyey, Aswad binu Hilaal oo taabici ahoo ardadiisaaba intuu gacanta qabto wuxuu yidhi ijlis bina, meesha na fadhiisi, nu'min saaca, aan saacad rumayne. Haddee inuu mu'min ahaa Mucaad, waayu iimaan. Mucaad binu Jabal wey saxaabigii jaliilka ahay nabiga alayh salam, isagoo maqan, muhiimad nabiga uu diray ku maqan buu nabiga dhintay alayhi salaatu wasalaam. Ninka asaga Yaman loo diray qiimaha badnaa mu'min buu ahaa, saxaabi jaliila weeyaan, radia allahu canhum waraduu canhum way soo galaya. Marka laakiin wuxuu ka hadlayaa iimaan aan ziyaadsanne, in dikrigii lala imaado, istikfaarta la badiyo, tawxiidka la badiyo, xoogow qofku uu daaco iyo cibaado kororsado ayaa iimaan u kordhinaysa, taasuu ka wadaa. Marka waa tanna waa tacliiq wey, waa tacliiq. Wuxuu ku yidhi waqaala Mucaadun, waa saxaabi, soo maartid? Bukhaari iyo saxaabina meesha ugu yar waa soo marray, saddex baa udhexaysa ama labaa udhexaysa, labaa ugu dhexaysa meesha ugu yar isagii saxaabada markii la dhaho, isagii nabigana saddex baa ugu yar, thulaathiyaadkii weeyaan. Marka isaguna waa mucallaq oo tacliiq weeyaan, laakiin Axmed iyo Abubakr ibn Abi Shayba ayaa bisanadin saxiix iyagana ku wasliyey xadiidkan aahartan ayada ah. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud Alhudali radia allahu canhu, min kibaari saxaaba saabiqiin alawaliin buu ka mid ahaaye, wuxuu yidhi wa qaala alyaqiinu aliimaanu kuluh, saasuu yidhi. Alyaqiinu yaqiinta aliimaanu kuluh, waa iimaankii oo dhammaystiran. Qofka inuu darajatulyaqiin uu gaaro oo iimaan jaazima oo shaki iyo noqnoqosho midna ku jirin baa la dhaha alyaqiin, aliimaan aljaazim aladi laa shaka fihi walaa tirdaad. Halka inuu qofku gaaro heerkaas isagaa ah waxaa weeyaan iimaankii oo dhammaystirmay, iimaankii oo kaamil noqday weyan buu ka wadaa aliimaanu kulluhu. Marka iimaanku waa buuxsamay, soo maaragtid? Waxaa raacsaneed oo Dabaraani bisanad saxiix ku soo saaray wasabru nisfu liimaani, wasabru nisfu liimaan. Marka iimaankii oo nis noqday oo camal la sameey nis lagu helay iyo iimaankii oo kamaal lagu helay, soo maad arkin? Meesha maxaad ka fahantay? Iimaanku inuu kamaal noqdo oo ziyaado, inuu nusqaamo intaas ama maaratay acmaasha qaar ay kaamilku gaarhsiin ayaad ka fahantay. Wa qaala Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar weeyaane, Ibnu Khadaab radia allahu canhuma, laa yabluqu lcabdu, addoonku ma gaaro xaqiiqata taqwa, taqwada xaqiiqanimadeeda iyo dhabteeda, taqi dhaba ma noqdo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa xaaka fi sadri, xabadkiisa wixii ku noqnoqda, ma xaaraan baa, ma xalaal baa, waxaad istiraahdo ilaa iskaga tagto. Yani bacd riwaayo kale waxay tihi xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadara mima lahu ba'sun wa mima bihi ba'sun. Yani inuu ka tago waxaan dhibaataba lahaynba, asagoo ka cararaya wax dhibaato leh inuu gaadhsiiyo ka baqaya. Yani xaaraantaa iska dhaaf banaanka taalla ee muuqata, wixii xataa aadan hubin xaaraannimadiisa iyo xalaalnimadiisa ilaa aad banaanka ka istaagto shubahaadka ah, qofku xaqiiqatu taqwa ma gaarayo. Taqwada ayada ana waxaa weeyaan iimaanka ayaa u horreeya oo taqwo lagu yeeshaa. Wa qaala Mujaahidun, wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabrin, Mujaahid ibnu Jabr Almakhzuumi, Cabdullahi ibnu Saa'ib nin la yidhaahdaa mawlihiisii buu ahaa. Cabdullahi ibnu Saa'ib Almakhzuumi mawlihiisii buu ahaa. Marka waxaa weeyaan waxaa la dhahaa Mujaahid ibnu Jabr Almakhzuumi mawlaahum, Almakhzuumi mawlaahum, reer Bani Makhzuum mawlahoodii buu ahaa. Imaam cadiima oo qiimo badan oo mufasira oo caalima buu ahaa, radia allahu canhu. Walidalika wuxuu ku leeyahay caradtu calaa Ibni Cabaas alqur'aan 30 mara, 30 jeer baan qur'aanka Cabdullahi bnu Cabaas ayaan u bandhigay oon ku dul akhriyey oo tafsiirkiisii iyo fahamkiisii oo dhan aan ka qaatay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Mujaahid sharaca lakum, aayaddaasuu fasiraya, sharaca lakum min addiin, sharaca lakum ay awsaynaaka, waan kuu dardaaranay, yaa Muxamedu, Muxamedow, Wa iyaahu Nuux ayaan u dardaaranay diinan waaxidan, hal diinan u dardaaranay. Diinta ambiyada marka laga hadlaayo dhammaantood waxay ka midaysan yihiin tawxiidka. Markii nabiga alayh salam yidhi alambiyaau awlaatu callaatin, alambiyaau awlaatu callaatin, diinuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa, diinuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa, xadiis saxiix fi saxiix ku sugan. Marka yani tawxiidkaas way ka midaysan yihiin, laakiin sida islaan waxaa weye nin naaga qabo, nin naaga qabo oo carruurtiisa ay kala bahbah yihiin, kala hooyo yihiin oo kale oo yaa lagu shabahay. Aabbihii waa hal, laakiin hooyooyinkii baa kala duwan, waa kala bah wey. Marka sidaasoo kale weeyaan tawxiidka way ka midaysan yihin oo aabbihii ah, laakiin furuucu shareeca iyo waxyaalihii masaa'ishii kale iyo axkaamtii kale wax badan bay ku kala tagsanaan karaan, wax kale bay ku kala tagsanaan karaan. Marka waxaa weeye awsaynaaka yaa Muxamed wa iyaahu iyo Nuux iyo ambiyadii kale bay ku cadfanaa diinan waaxidan baan u dardaarmay o an icbud llaha waxdahu ah, ilahay keliga caabuda. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma shircatan wa minhaajan, ayadaasuu fasiraya sabiilan wa sunnatan buu yidhi. Shircatan wa minhaajan ay sabiilan wadda iyo wa sunnatan iyo sunno dariiqa. Hadda sabiilan wa sunnatadaasi waxaa weye waa nooc ay dhahaan lafun wa nashrun hayru muratab, lafun wa nashrun hayru muratab. Marka sabiilanta waxay ku dhici shircatanta, minhaajanta ku dhici, minhaajantaas ayay ku dhacaysaa. Wa sunnatantan shircatan bay ku dhici, shircatan wa minhaajan. Markaa sabiilan wa sunnatantan sida uu iskugu tartiibiyey cagsigeed wey, oo waxaa weeyaan sabiilan waxay ku dhacaysaa, maxaa u dambeeyey? Minhaajan bay ku dhici. Wa sunnatan waxay ku dhici shircatan bay ku dhacaysaa. Haddii la rabo in la tartiibo muratab laga dhigo waxay noqon lahayd sunnatan wa sabiilan in la dhaho, sunnatan shareeco iyo wa minhaajan sabiilan waddo. Qaala almusanifu raximah llah baabun ducaaukum iimaanukum, ducaaukum iimaanukum. Halkan baabkan asaga ah culamada ay ka hadlaan. Imaam Nawawi xataa wuxuu leeyahay waa khalad in baab meeshan la geliyo, khata weeyaan buu leyahy, waa khalad, liannahu hadalkan asaga ah xiriir lama laha xadiidkan soo socda, kuma cadda. Ee warkan wuxuu ku xidhan yahay warkii Ibnu Cabaas, shircatan wa minhaajan sabiilan wa sunnatan, soo kumuu dhihin Ibnu Cabaas. Wuxuu kaloo kale yidhi waqaala, waxay ku cadfan tahay waqaala Ibnu Cabaas ducaaukum iimaanukum, ducaaukum iimaanukum, qul maa yacbau bikum rabbii lowlaa ducaaukum. Rabbi dan inagama laha oo inima aabayeelaayo, qiimana agtiisa kama lihidiin haddaynan ahayn ducada aad alla baryaysaan, haddaynan ahayn. Ama ma ahe suu ku fasiray musanifka ducaaukum lowlaa ducaaukum ay lowlaa iimaanukum, hadduuna jirin iimaankiina, hadduusan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba inima aabayeelayo. Hadalka marka xaggaasu ku xidhan yahay Ibnu Cabaas baana hadalkan le, tafsiir Ibnu Cabaas wey radia allahu canhu, Ibn Cabaas baa fasirka iska leh. Qaala xadaثana Cubaydullahi ibnu Muusa qaala akhbarana Xandala ibn Abi Sufyaan Aljumaxi qurashiyun makiyun can Cikrimata bni Khalidin ibn Saciid ibn Alcaas Almakhzuumi can ibni Cumara Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin shan, calaa khamsi dacaa'ima, shan rukni oo waaweyn wey. Waxaa usii adag usii weyn mid si u kala horreeya wey, tawxiidka usii weyn shahaadati an laa ilaha ila allah, inaad qirto ilahay macbuuda xaqa lagu caabudo waxaan ahayn inuusan jirin, alla kale inuusan jirin alla ahayn, wa ana Muxamadana inuu rasuulullahi yahay, shahaadateyn baa lasku dhahaa. Wa iqaami salaati, salaada oo la oogo oo lala imaado si saxa loola imaado la toosiyo, wa itaai zakaati, zakada oo la guto lala imaado la bixiyo oo mustaxiqiintii mudnaa la siiyo, walxaji, beytka Ilaahay oo loo qasto oo la xajiyo, wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaa arkaanulislaam ayaa la yidhahdaa, arkaanulislam baa la yihahda. Marka xadiidkan Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu hadda musanifka u keenay islaamkii iyo iimaankii waa isku hal. Waxayna ahayd sabab bay lahayd markuu keenayayo markii fitantii saxaabada dhexdooda ay dhacday ayaa u imaadeen Cabdullahi bin Cumar kuwa waxay dhaheen Cabdullahi bin Cumarow, maxaa kugu dhaco sanad walba u xajinaysaa oo jihaadka oga tagtay? Sanad walba waad xajin, jihaadkiina waad ka tagtay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alayh salam waxaan ka maqlay isagoo le buniya alislaamu calaa khams. Markaasuu xadiidka akhriyey, shantaas jihaad ma ku aragtaan buu yidhi. Idinkaa waxaad hormarinaysaan wuxuu nabigu sheegay tiirar ku tilmaamay baan yaa kamida, xajki kamida, xajki baa kamida, waadna fududaysanaysaan, waad yaraysanaysaan.
Markaasaa waxay dhaheen haddana soo Ilaahay ma dhihin waqaatilhum xataa laa takuuna fitna, dadka la dagaalama ilaa ay fitan ay ka zuusho, soo Ilahay ma dhihin? Markaasuu wuxuu yidhi qaatalnaaha xataa laa takuuna fitna, waan dagaalanay ilaa ay Jaziirat Alcarab o dhan tawxiidkii gaaray, fitno o dhan ba laga waayeyba. Wa antum tuqaatiluuna xataa takuuna fitna, idinkuse waxaa u dagaalamaysaan ilaa ay fitna inay fitna imaato. Dagaal muslimiinta udhexaysa yaad jihaad u soo daliishanaysaa. Muslimiin dagaal udhexeeya oo dhexdooda ah, ijtihaadba ha ahaado oo saxaabadii nabiga ee suubana ha ahaadaano oo mujtahidiina oo darajatu ijtihaad gaaray, oo kooda asiibayna laba ajir uu yeelani, kooda gafayna hal ajir uu yeelani, laakiin idinka inaad u durbaantuntaan oo aad hadda aad ku tilmaantaan jihaadood xajkii iyo cibaadadeydii kale igaga mancisaan ood fitantii qur-aankana ayaga ku fasirtaan, taas sax ma aha buu leeyahay. Sidaa markaas u soo qaata u soo daliishaday. Fahamka khaladka ila waa dhibkiisuu leeyahay. Baabun kalfasli weeyaane umuuru liimaani buu maya baabu umuuri liimaan waa turjumo wey. Iimaanka umuurtiisii buu ku saabsan yahay, yacni umuurta iimaanka kamida, umuuro dhowr ah oo kooxa uu keeni doonaa oo dhammaan iimaan lagu tilmaami karo. Ilaan jawaarixda iimaanka maxaan idhi? Qowl bilisaan wa camalu biljawaarix wa ictiqaadun biljanaan, sooma ahayn? Marka iimaanku inuu camal yahay oo acmaashan hadda salaadan aan tukanayni iyo zakadan iyo xajka iyo cibaadada o dhan ba iimaan inay soo hosgelayaan ayuu rabaa inuu daliishado. Oo murji'ada waxay qabeen oo ah inay acmaashaas iyo iimaan ay shaqa isku leeyihin buu ku radinaya musanifka raximah llah. Wa qowl illahi tacaala laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Biri keliya intaa keliya ma aha xagga ila ujeesataan, walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ika walkitaab walnabiyiin waata almaala calaa xubih. Iimaankii, arkaanu iimaankii buu ka sheegay, tawxiidka in Ilahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeyo, kitabka la rumeyo, ambiyada la rumeeyo. Haddana waxaa iimaan ka mida waata almaala calaa xubihi, zakadii wey oo xoolaha la bixiyo, dawiil qurbaa la siiyo, walyataama walmasaakiina wabna sabiil wasaa'iliina la siiyo, kuwa weydiisana dawarsan, wa fi riqaabi addoomaha lagu xoreeyo, mukaatabiinta lagu gargaaro, wa aqaama salaa, salaada kuwa ogaaya. Salaadda ayada waxaa ka mid noqota iimaankii. Iimaankii ayaa salaadda ayadana lagu daray. Waana acmaal la sameeyo keliya ma aha, muctaqadaad iyo niyo keliya jawaarixdana waa laga sameeyaa, qowla way leedahay, maca dalika iimaankii bay ka mid tahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, aayad qur'aan wey. Ilaahay salaaddii iimaanka salaadda loola jeedaa, Ilahay salaaddiina ma dayacayo, sumiyat salaatu iimaanan. Marka inay acmaasha iyo jawaarixdu ay iimaanku ay soo gelayaan buu rabaa. Wa aqaama asalaa waata zakaa, zakada bixiy, walmuufuuna bicahdihim, oofiya cahdigooda, idaa cahadu markay ballan qaadaan, wasaabiriina fi lba'saa, dhibaato iyo wadara markay qabsato kuwa sabraya, waxiina alba'si iyo ba'siga xilligiisa. Ulaa'ika aladiina sadaquu ulaa'ika hum muttaquun bu ilahi. Kuwa runta ka sheegaya iimaan baan leenahay, kuwa ayagaa weeyaan, mutaqiintana waa kuwaas. Markaasuu wuxuu yihi musanifku soo daliishada aayaddan qad aflaxa almu'minuun. Marka waa macduuf calaa qowlihi laysa albira ay ku cadfan tahay, yani umuur aliimaan wa qowl illahi tacaladaas ku cadfan tahay, wa qowl illahi tacala laysa albira iyo wa qowl illahi tacala qad aflaxa almu'minuun. Marka xarfulcadafkii buu meesha ka saaray, xarfulcadafkii ayuu meesha ka bixiyey, wayna dhacdaa. Marka wa qowl illaahi tacaalana waa ku saabsan yahay uu yihi Alle qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way liibaaneen. Markaasaa la tilmaamay camalka waxay la imaadeen waa acmaal, acmaasha ay la imaadeen ba iimaan yaa lagu tilmaamay, soo maart? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, khushuucda qalbiga ay dhacdaa, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, intaba iimaan baa lagu tilmaamay, soo maart? Waa raddan cala almurji'a wey, kuwaasaa lagu radinaya, xididaha loo siibaya. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalix Samaan. Samaanna waa la dhaha, Zayaadna waa la yihahdaa. Subaga iyo saliidda yuu ka becsharaysan jiray oo keeni jiray, subaga iyo saliidduu ka becshari jiray oo keeni jiray oo gadan jiray. Waana kan imaam cadiim ah oo Abu Hureyre ka wariya inta badan oo aan ka faa'iidaysanay cilmigiisi wey. Inaad beecmushtar iyo tijaaro ku jirto oo haddana aad cibaadadaadii iyo cilmigaadiiba aad siyaasato oo wadataa lagaa rabaa. Sidaasaa asala, sidaasaa asala, sidaas way sidaa asalkaa. Qofka muslimka waa inuu yahay mutawaasin oo hal dhinac uuna u kufin, hal dhinac u kufin. Adduunkii tacmiir buu kaaga baahan yahay, waajibaad iyo takaaliif ku saaran baaba jirta iyo xuquuq lagugu leeyahay. Dhinacna diintaadin inaad ku hadlaynaysa male, in adiga jahliga ka baxdo ood cilmi yeelato oo bale aad ka qayb qaadato cilmigaada inuu noqdo nafci mutacadi oo dadka gaarsiiso, waxaa weeyaan kaa reebi mayso inaad shaqaysato oo danaha kalena aad qabato. Marka inaad tirahdo aniga mashquul baa noqdeen lama ogolo. Inaad tirahdo Ilahay aniga maba shaqaysan karo, cilmi baan u go'ayna, ayaduna sax ma aha, sax ma aha. Yani waa inaad isku keentaa. Subagaasuu keeni maanta o dhan buu dufanka ku dhex jiri, cilmigiisi iyo xadiidkiisana waa xifdinaya, waa xifdinaya. Abu Saalix Isamaan magaciisa Dhakwaan baa la yihahda, Dhakwaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr Dawsi, waa meesha ugu horreysay ee Bukhaari uu ku sheego Abu Hureyre, inta hore maana soo marin. Waa akharu saxaaba xadiidan radia allahu canhu wa ardaah. Saxabada nabiga ninka ugu xadiid badan wey cala alidlaaq, wax ku haysta ma laha.
Xataa Bukhaari keliya yaa 446 xadiid ka wariyey fi saxiix Albukhaari, 446 xadiid yuu Bukhaari keliya ku leeyahay. Marka mukiriinta ugu horeeya ninka asaga ah, wixii haddana muddada uu nabiga la joogay aad u yareed, aad bay u yareed, 3 sano oo weliba wax laga yaba inay dhiman tahay. Khaybar buu soo islaamay sanadka toddobaada, dee nabigana alay salam sanadka 11aad bilowgiisa waa ka dhintay, dhexdiisa waa ka dhintay, radia allahu canhu Abu Hurayra alayhi salatu wasalaam nabigan. Marka wuxuu ku gaaray Abu Hurayre, isagaaba caddeeyey meelo badan aad ku arkaysa ka fahmaysa dadaal badan. Haddii markay saxaabada la yaabaan oy dhahaan akthar Abu Hurayra, Abu Hurayra un baa lagu hayaa dadka ileen marka horena dadaali mahayaan, marka dambena laga baxsan maayo, marka dambena laga baxsan maayo. Qof aan shaqaysanaynin oo beecsharaysanaynin oo marka kalena dadka uun dabada haysa ma arkin, xagee ka keena xoolahan, xagee ka keena waxaan da ku haya. Marka Abu Hurayra isagana radi allahu canhu, dee dabiicat lbashar wey in xoogow dadku ay isqordoofaan oo lisyar xasdo. Marka wuxuu yidhi markay dhahaan akthara Abu Hurayrata calayna, waa lagu badiyey, wuxuu dhihi jiray war aniga haddaynan aayado qur'aan ahayn waxba ma sheegeenba, aayadaha kitmaanka ka hadlaaya ee in wax la qariyo iyo qarinta cilmiga la qariyo lacanad inayba ka ratimayso, iyo axaadiista nabiga alayh salaam uljima bilijaami min naar, carabka in afka la isku gelin doonaa bir haddaynan ahayn numa ma dheheenba. Laakiin haddaad leedihiin xagee ka keentay, markaad reer muhaajiriin ay suuqa ordaayeen ay dilaalanayeen oo safqada iyo beeca iyo shiraha ay ku jireen, reer ansaareedna ay beerta falaayeen, yaa aniga nabiga alayh salam maciise ahaa fi safari walxadar, maraa wax qoro iyo maraa wax xifdiyo umaan ahaa, saxiifuu lahaa oo qori jiri sida. Laakiin Cabdullah bin Camr bin Caas may ahayn, isagaaba sheegay, laakiin xifdiga xaggiisu ku daraa. Taas horta dadaal badan uu la imaaday wey radia allahu canhu. Laba, ducadii nabiga alay salam iyo barakadii nabiga. Isagoo maalin darsi lagu jiro, xalqadii nabiga alay salam la fadhiyo, nabiga uu akrinaayo, yuu nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa darsiga intaa wadna halkaa mara dhiganaya oo maradaa markii aan bogo darsiga intuu qaato xabadka saaran, wax uu halmaama ma jir, waxba ma halmaamayo, waxaan sheegay oo dambe halmaami maayo. Inta kale intay indhahaasaa lahaayeen hal nin baa la rabaa, maradii uu markiiba dhigtay, shamladiis iyuu dhigtay. Soo maarti yani fursaddu waa cajiib wey. Marka ay fursad soo baxdo markaa waxaa la rabaa automatical inaad gashaa la rabaa, oo ilaa lagaa hormaraya sabaqa kacanaha Cukaasha maxaa ku dhacay waka. Marka markiiba maradiisu dhigtay, maradiisii hadduu dhigtay Abu Hurayra hadday u xidhan tahay meesha, Abu Hurayra u xidhan tahay, barakadan isagaa helay, waa ku socday nabiga alayh salam, waa ku daldalay, barakadii khayrkii baa socday. Markuu bogo marada intuu qaatay ba halkaa saartay, wuxuu leeyahay weligay ma halmaamin. Hal xadiid bay sheegaan oo xogo uu isyar xadiid laa cadwa walaa dayara walaa haama iyo fari min almajduum firarka min asad ayaa halkaas mar bay dhahaan Abu Hurayra radi waxbuu hakaday halkaas. Marka taasna waa ku helay. Saddex, madani buu ahaa Abu Hurayra, reer Madiine uu ahaa, meeshii cilmiga iskugu imaan jiray uu fadhiyey. Asagu marka cilmigii waana qaadan jiray waana laga qaadanayay, cilmigii saasuu ku faafay oo lagu nashriyey oo uu meel walba ku gaaray. Marka saxaabiga jaliilka dayashaa noogu sugan, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay axrasu nnaasi xadiidan, nabiga alay slam ninka inuu xariis fi lxadiid yahay, ku dadaalo. Su-aal buu weydiiyey, axad saxaabada kamidoo weydiiyey aysi jirin. Man ascadu nnaas bishafaacatika yowma alqiyaama ya rasuul Allah, maalinta qiyaamo shafaacadaada yaa ugu liibaan badan oo ku liibaani? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ogaaday axad aan adi ahayn inuu su-aasha ay weydiiyeen. Macallinka ardadiisa waa kala yaqaanaa, qofka xariiska, miqdaamka, dadaalka badan, ijtihaadka badan waa garanaya, iyo qofka xoogo dhexdhexaadka, midka iska daba socodka. Marka wuxuu yidhi qof adi aan ahayn inuu is-su'aali doonin waan gartay buu yidhi, limaa ra'aytu min xirsika fi lxadiid, waxaan kugu arkay oo ah dadaalkaad xadiid ku dadaalaysa. Markaasuu oga jawaabay markuu manqabadaas iyo fadligaas iyo ammaantaa uu ammaanay kadib oo uu nabiga taskiyadaa bixiyey, yuu oga jawaabay oo yidhi qofka muwaxidka ee tawxiidsaday ee shaki ku jirin kaas weeyaan midka ascadu nnaas bishafaacati ah. Abu Hurayra Allah ka raadli noqdo radia allahu canhu, nimanka zanaadiqada iyo mulxidiinta iyo dad badan oo cadaaulislaam Abu Hurayra way ku kacsan yihiin oo wax badan bay ka sheegaan oo been ah ay ka sheegaan. Walidaalika nin culimada, dad culamada aad bay oga hadleen o u difaacaan, xataa qaarkood kitaab buu ka alifay miduu yidhaahdo Abu Nucaym, wuxuu yidhi addifaacu can Abi Hurayra, kitaab dhan buu ka alifay, mujalad oo dakhmi oon hayo. Can nabiyi can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi aliimaanu iimaanku bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 60 qaybood wey. Iimaanku arkaanna waa leeyahay, shucabna waa leeyahay. Arkaan iimaan waa soo ogaatay, lix weeyaan. Shucabtiisuna ilaa dhowr iyo 60 shubco laamood wey, laamo acmaasha saalixadan sameyn o dhan baa soo wada gelaya. Riwaayo kalena bidcun wa sabcuun bay tiri. Shucbaduna waxaa weeyaan bidcigu waxaa weeye bidcigu waa 3 ilaa 10, min 3 ilaa 9 ayay dhahaan, 10 ilaa 9-ka ay gaadhaysaa. Marka dhowr iyo 60 qaybood wey iimaanku. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qaybo min aliimaani ka mida.
Intaasuu Bukhaari isaga shardigiisa gaadhay. Muslim wuxuu ku daray, uu faahfaahiyey riwaayatu Muslim: aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min iimaan, saxiix Muslim iyo sunanka qaarkood. Marka saddexdaas ayuu ka miaal ahaan kaaga sheegay. Intii dhowr iyo lixdankii saddex baa lagaaga tilmaamay. Ka ugu sarreeya iimaanka, acmaasha iimaanka uu ugu koraysa waa tawxiidka wey, laa ilaha illa allah cala alidlaaq. Midka ugu hooseeyana imaadat adaa can dariiq wey, in waddada qashinka laga qaado oodaan fududaysan iimaanka ka mid. Nadaafadda ad arkaysaan iyo wasakda iyo jidadka iyo waxaasood fududaysanin iimaankii bay ka mid tahay, ood ka qaado iimaankii bay ka mid tahay, imaadat adaa can dariiq. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qaybo min aliimaani ka mida. Xadiidkan wuxuu u soo arooriyey alimaam Albukhaari raximah llah. Waad aragtaa iimaanku inuu shucab noqdo, qaybo noqday. Murji'ana waxay leedahay hal qayb buu taagan yahay, laa yaziidu walaa hal baal buu taagan yahay buuxa ayay fadhiyaan bay leeyihin, la fadhiyaan. Waxaa kaloo uu ku caddeeyey imaam Bukhaari raximah llah hadalkii ahaa qawlun waictiqaadun wa camal, iimaanka saddexdaba inuu noqdo. Saddexda nabiga uu ku miithaaliyaba saddexdiiba ku cad. Oo marka la yidhaahdo aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, muxuu yahay? Waa qowlkii wey. Wa adnaaha imaadatu cada can dariiqna waa camalkii wey. Walxayaau shucbatun min aliimaan ayadana waa ictiqaadkii. Xashoodku waxaa weeyaan waa akhlaaq qofka ku kicinaysa can ijtinaabi alqabiixi wayamnacu min ataqsiir fii xaqi di lxaqi, ataqsiir fi xaqi di lxaqi ka mancinaysa inuu qofka xaqa saaxiibka xaqiisa ka gaabiyo. Marka qalbigaasi ka soo baxaysa, qalbiga ku jirtaa. Marka iyaduna waxaa weeyaan waa xadiid radin ku ah nimankaasi murji'ada ah iyo kuwii xumaa iyagana karaamiyada ah. Baabu lmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka la yidhaahdo man waa qofka salima almuslimuun, muslimiintu ay ka badbaadeen oo ka nabadgaleen, min lisaanihi carabkiisay ka nabadgaleen, wayadii gacantiisaba ka nabadgaleen. Kaasaa muslim. Xadiidkii uu baab ka dhigtayba waa dhacdaa iyaduna. Qaala xadathana Aadam bin Abi Iyaas Naahiya, Abi Iyaaska Naahiya la yihahda. Qaala xadathana Shucba, Shucbat bn Alxajaaj Alwaasidiy Abu Bisdaam, can Cabdillaahi bn Abi Safarin, Abi Safar kana Saciid bn Yaxmud ayaa la yihahda, wa Ismaaciil ibnu man ibnu Culaya inuu yaa dhici karto, laakiin soo raadi ya Ismaaciil bnu Khaalid buu yidhi Ismaaciil oka Ismaaciil bin Abi Khaalid haye wuxuu ka wariya, u fiirsa, Shacbi buu ka wariya, Shacbi buu ka wariya can ishacbiyi, Shacbi Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, saxaabiyun ibni saxaabi min alcabaadilati alarbaca ayuu ka mid yahay. Afar cabaadilo la yidhaahdo, Cabdullaahi bnu Camarkan iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdullaahi bnu Zubayr, afartaasa waxaa la dhaha alcabaadila alarbaca, alcabaadila alarbaca. Yani xilligaas sikaaru saxaaba way afartuba. Ibnu Mascuud iyo kuma jiraan, Cabdullahi ibn Mascuud iyo laguma daro cabaadilada, kibaaru saxaaba ahaa. Marka afartaas cabaadila la yidhaahdaa. Can inabiyi sala allah aleyh wasalam wuxuu ka wariyey qaal nabigu inuu yidhi: almuslimu muslimka xaqiiqada ee dhabta man salima almuslimuun waa qofka muslimiinta ay ka nabadgaleen min lisaani carabkiisa iyo wayadii gacantiisa. Carabkiisana waa laga nabadgelay, gacantiisana laga nabadgalay. Labadaasaa u badan waxa dadka dhibaato ay lagu geysto carabka. Carabka ma ahaado hadal lagu hadlay ama ishaaro lagu ishaaray. Camalku carabkaasi mararka qaar adoon hadlin baad qofka ku dhibi kartaa. Haddaad ku ishaartood ku fiiqda ka waran oo aad maarata ku caydo, waa dhibaatadii bay ka mid tahay. Haddaad ku hadashana kadalik. Wayadii iyo gacantiisa, gacanta ayada laftirkeedu alyad aljaarixa walyad almacnawiya labada way soo gashaa. Istilaa calaa maali alghayr, qofka xaq alkhayr inaad ka xoog badato, ka xoog badiso adoo gacanba wax ku qabanin maalan, inaad wax qorto ood qoraal wax ku samayso ood qoraal wax kaga sheegto, inaad maaragtay kuba garaacdo gacantiiba aad ku garaacdo, intaba waxay soo gelaysaa wayadii bay soo geli. Laakiin lisaanka iyo carabka ayaa ka dhib badan, laanno asaguu hormariyey, asagaa la hormariyey. Maxaa carabka loo hormariyey? Asagaa ka khatar badan. Midda kale carabku ummadihii horee tegey iyo ummadaha soo socda iyo kuwa jooga intaba uu gaadhi. Dadkaa horreeya ooda gacan ku gaari karin yaa wax lagaga sheegi, kuwa soo socda weli aadan gaarin baad kasii sheegi, kuwa taagan baad wax ka sheegi, kuwa kaa fog. Marka sidaa darteed carabku waa dhibaato badan yahi. Waalmuhaajiru muhaajira man hajara waa qofka ka tegey oo ka haajiray maa naha Allahu canhu wuxuu Ilahay ka reebay. Leanna hijradu waxaa weeyaan khaas iyo caam ayay noqotaa. Hijradaasi nabiga alay slam xadidka isaga ah waxay leeyihiin dadkii muhaajiriintaha ee intay soo hijroodeen Ilaahay martabadaas iyo bilad sharafkaa uu siiyey, inaynan ismoodin in martabadaasi muhaajirnimada ah hadday heleen Inayna tasaahulin axkaamu shareeca oo ay xumaanta iyo waxyaalahaas oo kale ayna fududaysanin. Ogaada, hijrada keligeed ilma fillee, wax Ilaahay naga reebo inaad ka hadhaan. Muhaajir baan intaa tira wax baa ku dhicini. Waxaa kaloo tasliye ay u tahay dadkii aan hijrada helin, aan Ilaahay u qorin hijradii u qorin oo muhaajir aan noqonin, inuu weli hijradii macnaheedii caamkaa uu haysto, xumaanto laga tagaba hijro wey. Marka waxaa weeya nin aan muhaajir noqon karinba maba laha. Wlmuhaajiru man hajara, qofka ka hijrooda wey, ma anaha Allah canhu, wuxuu Ilahay ka reebay. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi waa Bukhaari. Wa qaala Abu Mucaawiyatu wuxuu yidhi, Moxamed bnu Khazim adariir, qaala xadaanaa Daawuud baa noo warramay, Ibn Abi Hindi weeyaane, can Caamirin. Caamirkaasi waa Shacbi. Shacbigaa sanadka uu ku sheegay Ashacbiyi buu kusoo yiri nisbadiisii, magaciisana waa kanoo Caamir weeyaan. Can Caamirin qaal samictu Cabdallaahi baan maqlay, Cabdallahi bnu Camr weeyaan, waa soo martay. Haddii laiska idlaaqa wuxuu ku dhacaa Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, laakiin hadda waad aragtaay oo Cabdullahigaa lasoo sheegay in weeyaan, waa mutaabace. Samictu Cabdallahi baan maqlay can nabi sal slam asagoo ka warinaya xadiidkaa hore wey. Wa qaala Cabdulacla wuxuu yidhi can Daawuud can Caamir can Cabdillahi can nabi sala allah alay wasalam. Hadda waxaa weeyaan mutaabacadan waxay kuu faa'iidaysay ninkan la yidhaahdo Caamiru Shacbi ee taabiciga ah inuu ka maqlay Cabdullaahi binu Camar binu Caas, simaac uu kaga maqlay, tadliis uuna ku jirin ayay riwaayadan dambe ku caddaysay, riwayadan dambe ku caddaysay. Yani wuxuu ku yidhi samictu Cabdallahi baan ka maqlay can nabi sal slam, baynamaa riwaayada hore cancana ayuu kaga wariyey. Marka cantuna ixtimaal wajhayn, waxaa suuragal inuu ka maqlay, inuu qof kale ka maqla dhici karta oo asaga biwaasida iska xadfay. Marka waxaa weeyaan samictudaasa waxay ku caddaysay oo hadda kadib ku dagaalay ood ogaani in Caamiru Shacbi uu Cabdullaahi binu Camar ibnu Caas uu wax ka maqlay. Oo haddii lagu yidhaahdo Cabdullahi iyo Shacbi ismay soo gaar waxba kama maqal, riwaayadanaad ku radinaysaa isagoo samiico leh ayaad aragtay. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ayulislaami afdal, islaamka kee u fadli badan. Qaala xadaثana Saciid bnu Yaxya, yani istifhaam buu geliyey liannahu waxaa soo aroortay dhowr xadiid oo uu nabiga alayh salaam uu ku tilmaamay afdal islam, ayulislaam afdal, tudcimu طacaam watuqri'u dayf muxuu ahaa, watuqri'u salaam calaa man noo imaan doonta. Midana waa kan oo ayadana man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Dhammaan marka waxaa weeyaan min afdal islaami bay ka mid yihiin. Islamka kuwa ugu fadli badan waxaa kamida xadiidka miduu noo sheegi doono iyo xadiidka kale. Qaal saa darteed waxaa weeyaan hal meel un lama dhihi karo islaamka afdal islam. Qaala xadaثana Saciid bnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashiy, Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashi. Waxaad ku baraarugi Saciidkaas wuxuu ka warinayaa qaala xadahanaa abi buu ku yidhi, soo maarti? Aabbaha waa kuma? Waa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqurashi wey, Yaxya bnu Saciid ibnu Aban bnu Saciid ibn Alcaas Alamawi. Marka ninkan asaga ah ee Yaxya bnu Saciid abidaas sheekha labaad ee Bukhaari wey. Waxaa jira sheekha labaad oo Bukhaari oo asagana Yaxya bnu Saciid la yihahdo, Yaxya bnu Saciid asagana la yihahdo. Waaba kaan ku soo maray, may waan mari doonaaye insha Allah, meelo badan baan ku mari doonaaye. Yaxya bnu Saciid Alqaطaan baa la dhahaa kaas, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Waxaa mukthir ah oo Bukhaari in badan ka wariyaa oo sheekhu sheekhii ah Yaxya bnu Saciid Alqaطaan baa sheekhiisii ah. Marka kan laakiin Saciidkan aabihiis oo Yaxya bnu Saciid Alqurashigan isagu mukthir ma aha, ma badna, ma badna. Waxaa lagu kala saaray, waxaa kaloo lagu kala saarayaa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan wiiluu dhalo Saciid la yirahdo ka wariya maba jiraba, wiiluu dhalo Saciid la yirahdo ka wariyo ma jiro. Kan wiilkiisa Saciid uu ka wariya waa Yaxya ibnu Saciid Alqurashiy ibnu Aabaankaas ee abawiga ah. Taas waa nugta. Nugtada labaad, darajada dabaqada ku xigta oo sheekhu sheekhu sheekhii ah ee saddexaad, ayadana waxaa ku jirta Yaxya bnu Saciid laba kale ah, laba kaleo Yaxya bnu Saciid ah. Kan sheekhu sheekh bu ahaa soo maa, sheekhu sheekhu sheekhina waa jirta. Yaxya bnu Saciid Alansaari waxaa ku soo maray xadiid inama alacmaalu binniyaat. Haddii xagee buu ninkaa dhacay Yaxya bnu Saciid Alansari? Xagee dhacay? Sheekha saddexaad soo ma ahayn? Soo saa ma ahayn sheekh? Ya haye, sheekha koobaad yuu ahaa? Xumaydi. Sheekha labaadna yuu ahaa? Sufyaan bnu Cuyayna, soo ma ahayn? Sheekha saddexaad Yaxya bnu Saciid buu ahaa, Alansaari wey. Waxaa jirta Yaxya bnu Saciid Alansaari kale oo Abu Xayaan la yihahdo, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Abu Xayaan ayaa jira oo isku dabaqa ay yihiin, isku dabaqa ay yihiin. Marka waxaa kaloo asagana jirta Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamani, Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani oo asagana taabici ayaa jira. Marka yaxyaadkaas ka qaala xadaثana Saciid ibnu Yaxya bnu Saciid Alqurashiy qaala xadaثana Yaxya xadaثana abi, aabaha waa Yaxya bnu Saciid Alqurashi Alamawi, qaal xadaثana Abu Burda ibn Cabdillaahi bn Abi Burda can Abi Burdata Burayda can Abi Musa Alashcari Cabdullahi bni Qaysin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, saxaabi jaliil oo qiimo badan oo axsanu sawti alqur'aan nabiga uu ku tilmaamay alayh salaam, Inuu yidhi laqad uctiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayulislaami, islaamka khisaashiisa, khisaalulislaami keebaa afdal u fadli badan? Qaala man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qofka muslimiinta ka nabadgala carabkiisa gacantiisa. Marka waa arrin muhima ogow in lagaa badbaado oo afkaada iyo adinkaada laga badbaado, arrin aad u weyn oo islaamnimada tirasheeda ka mida wey. Isnaadkan dhammaantiis kuufiyiin wey. Sanadka ragga ku jira dhammaan waa reer Kuufa. Wa hada min ladaa'if alisnaad, ladaa'iftuu ka mid yahay. Riwaayat alibni can abihi, riwaayat alasaaqiri can ilakaabiri baa ku jirta. Riwaayat alasaaqiri can ilakaabir waa kuwe? Saciid ibnu Yaxya can abihi, ilan ilma wiil iyo aabihiis, aabbaha weyn xadiidka ayadana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayatu man ishtahara bilkuna, qaar ku shuhuroobay kunyo ku shuhuroobay. Riwaayat alasaaqir cala akaabir, Saciid can abihi iyo Burayda can abihi Abi Musa Alashcari, labada waa riwaayat alasaaqir can alakaabir ay soo galaya. Ishtahara bilkuna waxaa ku shuhuroobay Abu Muusa Cabdullah bnu Qays, magaciisaas aad looma sheego ee kunyadaasu caan ku yahay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Baabun wuxuu ku saabsan yahay icaamu dacaami min alislaam, cuntada la qaybiyo, la quudiyo oo dadka goomoon iyo dadka mudan wax la siiyo, gaajada laga bixiyo, islaamnimaday ka mid islaamnimaday ka mid tahay. Waxay ka mid tahay islaamkeennan iyo diinteennan qiimaha ay leedahay in lagaba dhiga islaamnimadii dadka in wax la siiyo oo aadan dhihin ani un baa shaqaystay, ani un baa iskale, ani un baa maarata waxayga, sida gaalada ay isticmaalaan. Marka qaar kamida dabcan qaarkood sabanfal iyo wanaag bayba sameeyaane, inkastoo hadda iimaankii laga waaye, iimaanki laga waaye. Baabu idcaami dacaam min alislaam. Qala xadaثana Camr bnu Khalidin qala xadaثana Alleyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abilkhayr, Yaziid ibn Abilkhayr qaala can Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey annabiya sal slam, ayulislaami, islaamka keebaa khayran u khayr badan? Khisaal islaamka nin walba wuxuu rabaa inuu meesha ugu fiican ee islaamnimadiisa xoojinaysa inuu helo ogaado. Saxaabada xirsigooda iyo dadaalkooda khayrka ay ku dadaali jireen yana kutusaysaa. Waxaana weeye waxaad garanaysaa in saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam ay naga mudan yihiin mar walba inaan Ilahay u barino, radia allahu canhum aan dhahno, oo inaan naga mudan inaan wax ka sheegno. Maxaa yeeley wax alla wixii su'aalah oo aan Nabi Moxamed maanta hadduu nool yahaan hor fadhina aan weydiin lahayn, saxaabada nabiga noo weydiiyey. Saxaabada nabiga alayh salaam su'aal alla su'aashii aad dhihi lahayd alla yaa nabiga ii weydiiya, iyadoo la weydiiyey ama uu nabiga ku dhawaaqay bay qoran tahay. Inaad gaadho umbaa kaa xidhan, inaad adiga gaadhood raadsato taa unbaa kaaga xidhan tahay. Ana rajulan sa'ala nabi sal slam ayu islaami khayr, islamka u khayr badan? Qaala wuxuu yidhi tudcimu dacaam, cuntada quudi oo dadka masaakiinta, dadka baahan iyo qaraabadii waxaa gaadhsii. Wa taqra'u salaama, salaamtana waad akhrinaysaa, waa salaami calaa man carafta, qofkaad taqaaniya, waman lam tacrif, qofkaad aqooni. Lama raba musaanaca inaad qof un wejigarada iyo ku maarata aad agtiisa agtaada ka weyn keli aad salaanta ma ahee, calaa man carafta calaa man lam tacrif. Laakiin cumuumkaas waxaa laga soo istinooday gaalada oo de salaamta islaamka marka laga hadlaayo, salaamta islaamka aan lagu salaamaynin, ayaduna nusuus kala soo reebtay, leannahu manta cumuum bay faa'iidaysaa. Cumuumkaana waxaa khasisay oo soo reebay axaadiista kale inaan salaamta ka caddaynayso. Qofkaad taqaaniya, qofkaad aqoonin, lakiin muslimnimo waa inaad u taqaano keliya inuu muslim yahay, ad ka garata calaamadaas waad salaamaysaa. Marka qofka waxaad ku raaligelinaysa ama ugu dhowaanaysa keliya ma ahee, waa magac allood faafinayso, waa dikri aad la imaanayso, waa cibaado iyo ajir iyo thawaab aad gudanayso, waa isjeceel dadku ay isku soo dhowayso salaamta oo qofkaad u ducayso oo salaamto maxabaad ka helaysaa. Sanadkan asaga dhammaantiis basriyiin wey. Kii hore soo marray kuufiyiin bay ahay sooma, kana dhammaan waa basriyiin, rijaashiisa o dhan reer Basra wey. Baabu min aliimaani waxaa ka mid ah an yuxib, waxaasoo dhan waxaa weeyaan iimaankii qowlun wa camal wa ictiqaadunti yuu deliishanaya musanifka raximah llah. Taqriir usuula ahli sunna ayuu qariraya oo adilo iyo adilo usoo ta'siilinaya oo ku caddaynaya. Baab liimaan, iimaanku wuxuu ka mid yahay, min aliimaan waxaa ka mid a an yuxiba qofku inuu jeclaado liakhiihi walaalkiisa muslimka maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay inuu la jeclaado, iimaankii bay ka mid tahayba. Qaala xadaثana Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Alasdi Albasri, wuu ku badan yahay Bukhaari, aad buu usoo qaataa Musadad. Walidalika waxaad arki doontaa fi lbukhaari isagoo leh musadadun kasmihi, musadadun kasmihi. Musadad waa magaciisaas waafaqay, waa ismun daabaqa almusama, ismun daabaqa almusama. Dad magac wanaagsan loo soo arkin, magacoodii ay isleheen ayagii sooma arkin, magacoodii ayagii isma leh. Haddii Naasirudiin lagu bixiyo ama Muxyidiin lagu bixiyo, qofkiina uu yahay qof aan diinba u gargaaraynin ama aan diinba nooleynaynin, Iska raalahaadaan qofkii magacaa iska leh, laakiin waxaan ka wadnaa dadka fiican ba hadda meesha fadhiye, laakiin dad aan wanaagsaneyn oo magacaa leh waa jira, soo ma? Magacaas leh magaca marka isma waafaqin, isma waafaqin. Khaalid bin Waliid baa Khaalid baa loo bixiyey, walaysa ka Ibn Waliid oo kale ma aha. Marka asmaada iyo isimka iyo musamaha inuu iswaafaqaa fiican, saasaa fiican. Saa darteed ayuu wuxuu ku leeyahay Imaam Albukhaari raximah llah: Musadadun, Musadad kasmi magaciisa weyaan, waa Musadad, qofkii sawaabka lagu toosiyey oo muwafaqa ah oo sadaadka iyo sawaabka laazimay oo qowlkiisa qowl sadiida uu noqday, waquluu qowlan sadiidan ayuu ninka asaga ah Musadada ku caanbaxay oo Ilahay waafajiyey. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin can Shucba, Yaxya ibnu Saciid Alqataanki wey kan Yaxya ibnu Saciid Alqataanka hadda aan ishaaraynay oo Amawiga ay isku darajada ahaayeen, Yaxya ibnu Saciid Alamawi. Xadaثana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Shucba ibn Alxajaaj Alwasidi Abu Bistaam can Qataada ibnu Dicaama Sadusi Alakmah can Anasin radia allahu canhu Abu Xamzata Albasri khadimu rasuuli illah wa axad lmukiriina fi lxadiid radia allahu canhu wa ardaa. Ninkaas nin mubaaraka dacwadii nabiga ku dhacday bu ahaa isaguna Anas bn Malik radi allahu canhu fatira. Can nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam nabiguu ka wariyey. Halkaa markuu marayo wuxuu ku yiri Bukhaari: wa can Xuseyn almucalim, wa can Xusein Almucalim. Marka waxay ku cadfan tahay Xusein Almucalimkaasi waa Dakwaane, Shucbuu ku cadfan yahay oo ninka la yidhaahdo Musadad riwaayadiisaas Yaxya uu ka warinaya. Yaxya wuxuu ku leeyahay can Shucbana waan ka wariyey wa can Xuseyn ilmucalimna waan ka wariyey. Labaduba Qataadi ka warinayaan, labaduba Qataadi ka warinayaan. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qataada ibnu Dicaama can Anasin ibni Malikin can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan lagama helo kaamila, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu kala jeclaado maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Isnaadkan dhammaantii basriyiin wey isaguna. Musadad ka soo bilow basriya, Yaxya Qadaar basriya, Shucba oo basriya, Qataada oo basriya, Anas binu Maalik oo basriya. Aakhiru man maata fi lbasra, saxaabada nabiga alayh salaam qof Basra ku dhintay ninka ugu dambeeyey bu Anas ahaa radia allahu canhu ardaa. Marka xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihidaas iimaankii bay ka mid tahay. Waxaad walaalka naftaada la jecesha walaalka la jeclaato, laakiin min alkhayri, min alkhayri. Bacd riwaayaat Albukhaari iyo Nasaa'i waxay ku dareen min alkhayri bay ku dareen. Waxaa dhici karta qofku inuu qariban yahay oo xumaantii isaga uu ku jiray uu haddana dadka la jecel yahay ugu yeerayo, dee tubaakada iyo qaadka iyo sigaarka iyo dad saaxiibo ba isbaro war dhadhami iyo cun suule waxaa lana jecela saxiib bay la tahay, waa la cunaya. Marka taas lama rabo inaad qofku u daliishado u yihahdo nafteeda waxaan la jeclaa walaalkay la jecelahayna ma soo gelayso. Waxaad la jeclaanaysa waa khayrka wey, midka iimaanka laga hadlayo min alkhayr. Waxaa marka ayadana laga fahmayaa xadiidkan oo min baabi looga fahmayaa muxuu ahaa mafhuum muwaafaqa ama mafhum looga mafaahimta looga fahmaya. Haddii aad la jeclaanaysa walaalka waxaad naftaada la jeceshahay oo khayra, ayaduna waa inaad la nacdaa walaalka naftaada waxaad la necab tahay oo shar ah. Waxaad naftaada la necab tahay oo shara la nac, saas wey. Waxaa weeyaan waa iska dhalinayaan. Waxaa in laga dhawaaqo tarku tansiiskii waxaa looga tegay iktifaa, taa hora lagu kaaftoomay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay xubu rasuuli sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulkoo la jeclaado min aliimaani bay ka mid tahay. Iimaankii qowl iyo camal ictiqaadka ahaa waxaaba kamida xubigii iyo jeceelka oo waxyaalaha la ictiqaadsan yahay qalbiga gala xubnahana ay ka muuqdaan ayay ka mid tahay maxabada. Waa inaad qofta horta aad qalbiga ka jeclaato, kadibna deena aad ahartiisii iyo raadkiisii iyo muxuha siiradiisii aad haddana aad raacdo wey. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin, kunyadaasuu caan ku yahay waana ku badan yahay Bukhaari. Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza, Abi Xamzana Dinaar, qaala xadaثana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan mashhuuru bilkunya can Alacraj Cabdiraxmaan Hurmus can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa yuuminu axadukum, axadkiin ma rumeeyo, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo aniga Nabi Maxamed abu rasuulka alayh salam saas ka hadlayo, axaba ilayhi, mid uga jecel yahay, min waalidii, waalidkii dhalay, iyo waladi, waladkiisa. Ilaa waalidkii dhalay iyo waladkiisa qofkii uu iga jeclaado iimaan kaamila lagama helin. Soo maarti? Marka waalidka waxa loo sameeyo iyo waladka inta dhibaato loo maraayo waad og tahay. Intaa ka badan baa la rabaa in nabiga calayh salaam iyo diintiisa iyo nusradiisa iyo itibaacu sunnatihi, waddadiisa in la qaado oo la xoojiyo in loo maro ayaa la rabaa, naf iyo nafiisba lagu bixiyo.
Taasaa tusaysa inaad ka jeceshahay carruurtaada iyo hooyada iyo aabbaha Nabi Maxamed inaad ka jeceshahay. Wa ilaa imtixaan wey. Waxaa aayadda waxaa jirta aayat alimtixaan la yidhahdo, aayat alimtixaan, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay jeceylkiisa haddaad sheegata ama nabiga jeceylkiisa, itibaac iyo camal baa lagugu imtixaamay. Haddii aad la imaato, ina almuxiba liman yuxibu mutiic, qofka qofku jecel yahay buu ateecaa. Man axaba shayan akara min dikrihi, waxaad jeceshahay baad sheegsheegiisa badisaa ood ku dhaqantaa oo daba socotaa. Laakiin inaad Nabi Maxamed jeceylkiisa sheegato, acdaau Nabi Maxamed iyo xumaantii iyo wixii Nabi Maxamed ka digayna qofka uu daba socdo, mukhaalafo uu mar walba la imaanayo, taa iyada wax iskeenaysa maaha. Wakuu ley Ibnu Qayim raximah llah: atuxibu acda'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fii imkaanin. Intaad Nabi Maxamed maxabadiisa miyaad sheeganaysaa? Markaasaad cadowgiisi, cadow acdaa alxabiib intaad jeclaato, miyaad maxabadii Nabi Maxamed sheeganaysaa? Ma daka fii imkaan, wax suuragala maaha. Laa yajtamicaan, waa didaan, didaani laa yajtamicaan, ma kulmaan, isku mid ma isku meel ma imaadaan. Alwalaa walbaraa baan hal meel iskugu keeni ma dhici karto. Fawladii nafsii biyadi laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidi waladi. Waalidkii baa la horreysiiyey, waalidkii ayaa la horreysiiyey, min alwalad baa laga horreysiiyey, liannahu hum alakthar. Waalid iyo walad yaa badan adduunka? Yani marka laga hadlaayo dadka oo dhan, qof aan waalid lahayn ma jiro, laakiin qof kasta walad buu leeh, qof kasta walad ma laha. Lakiin riwaayo kalea jirta oo min waladihi wa waalidihi hormarinaysa, waladka hormarin. Taasna waxaa weye shufqada iyo dhimrinta iyo kawarhaynta carruurta inta badan dee lasoo korsadaa kugu mashquulsan yihin sidii lagu korinayo. Markaad xoogo isku hagaagto, waa kaad naag iska guursanayso adoo waalidkiiba u abaalgudin, soo maarti carruur raadis baad bilaabi. Ka jeclow Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam baa lagu leeyahay oo ka hormari carruurtu. Waxaa weye majhala mabkhala, wakuu nabig alayh isalaatu wasalaam uu yidhi, ayaga jahli bay sabab kugu noqon carruurta, bakhaylnimona sabab bay kugu noqon inaad bakhayl noqoto. Qaala xadaثana Yacquub bin Ibrahim Adawraqiy. Yacquub bin Ibraahim Adawraqi wuxuu ka mid yahay sagaal nin oo ruwaadda ka mid ah oo lixda a'imada ee umahaatu sita iska leh ay ka wada wariyeen. Nimankan umahaatu sita la yidhaahdo, Bukhaari iyo Muslim iyo arbacatu sunanka, isma soo gaarin, isku taarikh maynan ahayn. Qaarkood isku zaman bay ahaayeen, qaarkood kala taarikh way kala horreeyeen, qaar arday iyo sheekh bayba isku lahaayeenba. Wa maca dalika waxaa jirta sagaal sheekh oy wax ka wada akhristeen, sagaal sheekh oy wax ka akhristeen, nin walbaba xilligiisa uu darkiisa galay oo wax ka faa'idaystay. Sagaalka waxaa ka mid ah Yacquub bin Ibraahimkana ka mid a. Haddaad Bukhaari ku jirto, Yacquub bin Ibrahim baad ugu tegi. Muslim haddaad ugu tagto, waxaad arkaysa isagoo sheekhiisa Yacquub bin Ibrahim ku bilaabanaya. Abu Daawuud baad arkaysa oo Yacquub bin Ibrahim ka warinaya toos mubaasharatan biduuni waasita. Tirmidi baad ku arkaysa oo ka warinaya toos oo sheekhiisa uu yahay. Nasaa'i baad ku arkay, Ibn Maaja baad ku arkaysa. Waxaa la marka shuyuukhu culamaa sita la yidhahda, waa sagaal nin wey. Sagaalkaasi abyaad baa lagu jamciyaa, abyaaddaa in la xifdiyo maana fiican. Ishtaraka alaimatu lhudaatu, ishtaraka alaimatu alhudaatu dhawi lusuuli sitati alwucaatu alxaafidiina annaaqidiina albarara fi tiscati min ashuyuuqi almahara, fi tiscatin min ashuyuuqi almahara. Ishtaraka alaimatu alhudaat, aimadaasi lixda ah ee umahadsitaha iska leh waxay ku wadaageen fii tiscatin min ashuyuukhi almahara alxaafidiina annaaqidiina albarara ulaa'ika alashaju wabnu Macmarin Nasru wayacquubu wacamru bnu Sari wabnu lcalaa wabnu Bashaarin kada Ibnu Muhana waziyaadun yuxtada, waziyaadun yuxtada. Sagaal nin wey. Sagaalkaasaa sheekh wada ay sheekh wada ka wada qaadeen oo isku wada leeyihin. Inta kale nin hadduu kale wawaayaya saas wey. Yacquub bin Ibrahim qaala xadathana Ibnu Culaya, Ismaaciil bin Ibrahim ibnu Miqsam weeyaan. Mashhuur wuxuu ku yahay Ibnu Culaya, Culayadana waa hooyadiis wey, waqiila jaddatu, taasoo caan ku yahay, laakiin magaciisa waxaa weeyaan Ismaaciil ibn Ibrahim ibnu Miqsam ayaa la yihahdaa. Can Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anasin ibni Malikin can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Xaa saan baa la dhihi, waa laga socon deen. Xaa waadna soo ogaatay waxay tahay xa. Haye, afar baan ku sheegnay xalay, mid ka sheeg, haye, mid ka sheeg afar xaada waxaa loola jeedo. Ha, taxwiil min ataxwiil min sanadin ila sanadin. Aha, alxaa'il bimacna alxaajis. Aha, adiga ramzi sax bay u dhigan tahay u taallaa. Aha, bimacnaa alxadiid waka afartaa weeye. Muruur lkiraam ma rabno, muruur lkiraam arrinteena inay noqoto lama rabo. Waa ina qalanka iyo tawaadda ay taagan tahay, saasay salafka ahaan jireen, qalanka iyo tawaadda yaa la fadhiyey. Ay, Allah ina barakeeye. Xaa waxadathana Aadam ibn Abi Iyaas Naahiye aan soo marray wey. Qaala xadaثana Shucba ibn Xajaaj Alwaasidiy can Qataada ibni Dicaama Saduusi can Anasin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn, iimaan lagama helin ama kaamil, xataa akuuna ilaa aan ka noqdo axaba ilayhi mid uga jecel yahay min waalidii, waalidkiisa aniga uga jeclaado, wa waladii, waladku dhalay, wannaasi ajmaciin. Walad iyo waalid ba haddaad Nabi Maxamed ka hormariso, dad meeshaas kuma dadka maxaad u malaynaysaa? Meeshaas waxba kama yaal. Nabi abaha iyo hooyadaa iyo caruurtaada haddaad Nabi Maxamed ka jeclaato alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Baaba xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisuu ka hadlaya. Yani iimaanka qofka markuu helo darajo wuxuu gaarayaa iimaanka u dhadhamayo. Xalaawada hadda waxaa weeyaan sida casalka iyo waxyaalaha mamacaan iyo xalawiyaadka yaa lagu shabahayaa, oo raqbada iyo jeceelkaad iimaanka u qabto iyo sidaa ugu sacyinaysa inuu kuu ziyaado iyo sidaad ugu sacyinayso muqtadiyaadkiisa iyo wixii uu keeni lahaa inaad ilaaliso ayaa waxay lamid tahay ka shay lxulwi, wax macaan oo carabka aad ku hayso kale. Marka xalaawat aliimaan waxyaalaha lagu helo ayaa laga hadlaya. Haddii marka casalka iyo malabkaasna de waxaa weeyaan dadku isku si ooma dhadhamiyaan. Waxaaba jira mid mariid ah oo jiran oo malabka iyo sibirka isku si ugu dhadhamayaan baa jira, soo maarti? Mid waxaa jira dhadhankiisa uu iska yaryahay, kuwaan aad u rumayan oo ayna si fiican carabkiisi u qabanaynin malabka iyo dhadhankiisii ayaa jira. Mid si fiican carabka u saarayo oo macaankiisi si fiican 100% ayaa jira. Wakadalika aliimaan, iimaankuna dadku maraatib bay u kala leeyihiinoo midna darajat lkamaal, midna wasat, midna in yar, sidaasoo kale weeyaan, saasoo ka wadaa. Qaala xadathana Moxamed bnu Muhana, sagaalkii aan sheegnay buu ka mid yahay. Sagaalkii aan sheegnay Yacquubna waa soo heshay, Moxamed Muhanana waa kan. Moxamed Muhana ninay saaxiibo yihiin oo ina kala harin baa jira oo la yhaha Maxamed ibn Bashaar. Moxamed ibnu Bashaar asaga iyo Moxamed bin Bashaar iyo Moxamed Muhana, Xaafid ibnu Xajar wuxuu lehy fi Taqriib: kaana ka farasay rihaan, kaana ka farasay rihaan, ma kala hadhaan. Sheekhooda Qundar bay inta badan ka wariyaan, laakiin meelo ka kor tagna waad arkaysaa. Qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi qaala xadathana Ayub ibn Abi Tamiima Asikhtiyani, Ayub ibn Abi Tamiima Asikhtiyani aw Sikhtiyani, can Abi Qilaaba Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi, kunyadaasuu mashhuur ku yahay isaguna, can Anasin ibni Malikin Albasriy can inabiyi radi allahu canhu an nabi sal slam qala, nabig wuxuu yihi: halaaثun, saddex khislo, man kuna fiihi, ay man xasalat fiihi, ninkii dhexdiisa laga helo, waa tii taamadeed, ninkii saddex shay oo khislooyina ay dhexdiisa laga helo oo ay u xasilaan, wajada wuxuu helay mankaasi xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisii macaankiisii buu helay. Ninkaa lagama fujin karo, meel fog buu gaaray, waa carabku saaray, waddadii buu gacanta lugta saaray. An yakuuna allaahu, saddexdii waa ka midda koobaad, an yakuuna allaahu, ilaahay inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axaba miduu ka jecel yahay ilaahay mankaasi mima siwaahuma, wax ka soo haray. Markii alla ya rasuul ay timaado, wixii kaloo dhan alla ya rasul buu ka jecel yahay. Inuu ka jecel yahay waxaa tusaysa wax walbuu ka hormarinaya, ayagaa la weyn oo la qiimaysan oo hadalkooda, hadalka alle iyo hadalka rasuulka, hadallada kale ayaa agtiisa oga qiimo badan, oga qiimo badan. Laakiin de waad aragtay waxaa la qiimeeyey maanta, waxaa la qiimeeyo, lagu aruuro, laiskugu tago, la daba ordo, laga daba dhaco iyo ismale. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya ismale, hadalka alle iyo hadalka rasulka waxba ka hormarsa. An yakuuna allah warasuulu axaba ilayhi ma wax ka soo haray inuu ka jeclaado waa kow. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado qofka almar'a, qofka kale waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu oo ma jeclayo ila lilahi, alla dartii mooyane. Waxaan kale adduunyada iyo jeceelkan kale iyo caashiq caashiq waxaas waa arrimo kale adduunya wey, xuduud dunya wey. Laakiin jeceelka dhabta ee iimaanka ka tirsan waxaa weeyaan masalat aliimaan, masalat alwalaa, masalada la yidhaha wey. Ninka waxaad u jeclaanaysaa liannahu tawxiidkaas haysataan oo mu'min weeyaan oo walaalkaa weeyaan oo tacaawun cala albiri wataqwa bay naga dhexaysa. Salaada aad isla tukateen baa 27 ku helaysaa, 27 darajo. Keliga haddaad tukato maxaad heli? Hal darajo ad heli. Haddaad la tukato walaalka oo safka aad isla gashaanna maxaad ku heshay? Ninkaa ma nin la jeclaadaa mise waa nin la naco? Jeceyl buu mudan yahay in la jeclaado wey. Marka wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, alla dartii muu la jeclaanaya. Wa an yakraha, waa inuu naco, ta saddexaad wey, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, kamaa yakrah su uu nacaayo an yuqdafa fi naar, in naar lagu tuuro. Qofka in naar lagu tuuro waa nacaya, ma rabo. Sidaas aad u nacayso waxaad u nacdaa in qofka gaalnimo uu ku laabto. An yacuudadaasi bimacnaa sayruurana way noqotaa, an yasiira, dee kii gaalnimo soo maro ilahay islaamiyeyna waxa weye calaa daahiriha ayaa lagu wadaya. An yakraha an yacuuda, inuu ku laabto hadduu hadda soo maro ilahay ka soo badbaadiyey, ama an yacuuda, an yasiira, inuu noqdo fi lkufri, gaalnimo, kamaa yakrah una an yuqdafa fi naar, in naar lagu tuuro. Xadiidka dhammaantiis waxaa weeyaan waxaa iska leh basriyiin wey, basriyiin. Xadiidku wuxuu ka hadlay masale muhim oo ah masalatu altaxalli bilakhlaaqi alfaadila watakhali can alradaa'ili, in akhlaaqda faadilada mar walba lagu sifoobo, Iyo in lidkeedii oo radaa'ish iyo wixii xumaa laga leexdo, soo maarta? Midba mid yuu qaabishan yahay, midba mid ayuu qaabishan yahay. Walidalika an yakuuna Allah warasul axab ila siwaahuma, cagsigeed baa jirta. An yuxib almar laa yuxib ila lilah, ila lilahi baa la rabaa. Wa an yukraha an yacuuda fi lkufri kama yukrah yuqda fi naar, naartaas iyo tashbiihaas. Marka waxaa weeyaan sideedaba akhlaaqda wanaagsan in la qaato, wixii xun oo aan wanaagsanayna laga fogaado, yuu xadiidku nagu hanuuninaya oo nagu tilmaamaya rasuulkeena sala allahu aleyh waali wasalam. Aadaanki baa la gaarmaya.